Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shirkadda caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha wood la ogolaado, anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Maxamed Shukri Jaamac, guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha Somaliland, ayaa saaka baneeyey xilkii uu ka hayay rugta ganacsiga. Maxamed Shukri ayaa sheegay sababta uu xilka uga degay, waxaanuu yidhi:
Maanta way bishu tahay 30-kii bishii 12aad 2018-kii, maalintii ugu dambeysay aan malaya inay tahay. Waxaan go'aansaday, jeclaystan inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay. Sababa aniga ii gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay waa iga aqbaleen, waana ku mahadsanyihin. Kow, 8 sano dhow dhow ayaan xafiiska xilkiisa guddoomiyenimo hayay, 2011-kii ilaa imanka. 3 sano ka horreeyena waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. 11-kaa sano ama 10-kaa sano iyo xogaagaasaan joogay. Waxay igu muuqatay inaan intii maskaxdeeda aan tuujin karayey ee xafiiskan aan u faa'iideyn karayay aan u faa'iideeyey, wixii aan ka gaabin karayena dee aan ka gaabiyey. Sidaa aawadeed waxaa la gaaray xilligii cid kale oo halkaan soo gaadhsiiyey ka sii qaada xilkii xafiiska uu la wareegi lahaa. Waa xilligii ma jiro dad badan baa soo weydiinayay arrinta, ilaa maalmahanba waa la maqlayay. Waxbarasharo cidduu doonaba ha ahaadee igaga yimi oo kalifay inaan xilkan iska casilo. Xubnihii sideedaba rugta ganacsigu waxay leedahay guddi guud oo board la yidhaahdo ama guddida maamulka oo raggan fadhiya iyo guddi fulineed iyo xoghaye. Anigu waxaan accountable ahay oo guddoomiyaha xilka u egmada guddida maamulka oo raggan fadhiya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ayaa maalimihii u dambeeyey safar ku maqnaa magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay master balaanka magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ka hadlay dad iyagu ka dhex ololeeya magaalada Laascaanood oo u ololeeya musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland. Wasiirku oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Magaalada Laascaanood oo aanu ku haynay master plan ay magaalada Laascaanood leedahay inaanu samayno. Waxaanu samaynay master mapkii magaalada dibadeeda iyo gudaheedaba, intaasoo aanu muddo bil iyo dheeraada wadnay, kaasaanu dhejinnay. Haddeerna waxaa nala qumanaatay inaanu nidhaahno reer Laascaanood, maadaama master mapkii haystaan, wixii intaa ka dambeeya idinku samaysta, maadaama ay master mapkii haystaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shacabka Laascaanood, gobolka Sool, magaalada Laascaanood ammaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa ka jira. Adigu shil waa iska dhacaa oo waa iska dhacdaa. Maalin dhaweyd ba dad baa ku dhintay oo dad uun adigu aano iyo isu leynayay iyo dad dhul isku leynayey, laakiin magaalada Laascaanood 100% waa nabadgelyo. Shacabka joogaana waa shacab nabadgelyada jecel. Meel walba qof qaswadeynahi waa joogaa, laakiin nabadgelyo caama baa halkaa ka jirta iyo wanaag iyo ummad inay dantooda raacdo u diyaara baa halkaa aan ku arkay. Ninka qofka Laascaanood jooga, musharaxiinta Puntland halkaa uga ololeynaya, waxaa u quman inuu Garoowe tago oo uga ololeeyo, waayo dheri nin ku dhow waa laf, Soomaalidu tiraa dheri nin ku dhow waa laf kala baxa. Marka Laascaanood laf Puntland lagala bixi maayo, Dheri ku dhowna maahe. Waxaan odhan lahaa qofkii u ololeynayo markaad ugu sokayso Garoowe tag.
Xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa in xukuumaddu tabayso doorkii mucaarid. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani Kayse Cali Geedi iyo xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mucaaridad adag ay kala hortegi doonaan xukuumadda.
Waxaan aad uga xumahay Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkii wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aan ilaalinay oo aan waddo kale kursay mucaaradaha ka ilaalina kulul inuu maanta inuu shay ka yidhaaho mucaaradii ma lihin. Cabdilaahi, haddaad u baahatay mucaaradad waanu samaynayna, ku bishaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballo waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynayna mucaaradnimadii, waanu ku samaynayna. Usoo diyaargarowda inaad nafta ku qabato.
Shalay tole waan arkayay xalay Maxamed Kaahin oo leh dalka mucaarid baan ka jira. Wax aada loogu qoslo wey. War ma xukuumadda u adkaysan weyday social mediaha inan yar oo fikirkiisa ku cabbiray? Waa ogtihiin maxkamadaheenna maanta imise qof baa u xidhan social mediaad wax ku qortay, imise qof baa u xidhan madaxweynahaad wax ka sheegtay, imise qof baa u xidhan wasiirbaad wax ka sheegtay. Iska daa iyaga markay dhaaftay, xitaa kuwa xukuumadda u dhadhow ayaa dadka xidha, qaar aan xil beddelka ka hayn. Waa ogtihiin maalin dhowd inan yaroo shaqaalaha ka mida dowladda ayaa wuxuu aada uga helay socodka madaxweynaha, deedna fikirkiisii buu cabbiro, wuu tallaabsaday. Deedna kelib buu iska duuba, wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu wuxuu dheeriyey madaxweynayaasha socodka. Dee madaxweynaha wuu ammaanay. Waxaa lay sheegayaa iminka in gunnadii iyo mushaarkiiba laga jaray. Tii Siyaad Barraan saa samayn jiray waqtiyadii u dambeeyey mooyaane. Iyadaa waqtiyadii u dambeeyey laysku xuri jiray qofka hamaansan oo qofka hamaansada afka gacanta saari waaye waxaa la odhan jiray madaxweynahaad caayasa, waxaad u jeedaa afweyne. Halkii baynu maraynaa. Maxamed wuxuu ihi mucaaradad ma hayno. Muxuu hayaa? Bal wuxuu haye ee aanu mucaaradna ha sheego.
Mudanayaasha golaha shacabka ayaa fadhigoodii maanta ee xarunta baarlamaanka waxay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019. Xildhibaanada oo dood ka yeeshay miisaaniyadda ayaa ugu dambeyn waxaa ogolaaday 174 mudane ayaa ogolaaday, mana jiro xildhibaan ka aamusay ansixinta miisaaniyadda 2019. Gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursi oo kulankaasi shir guddoominayay ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada qaranku ay cod wada ogol ah ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2019. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa hore u ansixiyey miisaaniyadda 2019-ka oo gaadhaysa 340 milyan oo dollar. Meelmarinta miisaaniyaddan ayaa hore wadnaha farta ugu hayeen wasiirada maaliyadda, iyada oo marar badanna ay xildhibaanadu ka hor keeneen doodo, mararka qaarna lagu kala qaybsamay. Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyey xeer hoosaadka golaha shacabka oo dib u eegis lagu sameeyey. 170 xildhibaan ayaa ogolaaday, waxaana diiday hal xildhibaan, mana jira wax ka aamusay. Gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursi oo kulankaasi shir gudoominaya ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada qaranku ay cod wada ogola ku ansixiyeen xeer hoosaadka oo dib u eegis ballaadhan lagu sameeyey. Dhinaca kalena, waxaa weli xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ka socda kulankii 32aad ee golaha shacabka. Ajandayaasha dhammaan kulankaasi ayaa akhrinta saddexda sharci ee howlgabnimada, xaqsiin hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale u codaynta miisaaniyadda 2019.
Goobaha codbixinta ayaa la furay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ah dalka labaad ee ugu weyn Afrika. Ku dhowaad 40 milyan oo qof ayaa xaq u leh inay doorashada ay codkooga ka dhiibtaan. Madaxweynaha Joseph Kabila oo dalka Congo ka talinayay tan iyo 2001dii ayaa imika xilka ka degay, balse doorashadan ayaa waxaa hadheeyay rabshado ka dhashay 1.3 milyan oo qof aysan doorashada maanta ka qayb qaadan doonin. Sabtida ayaa musharaxiinta iska soo horjeeda waxay ku heshiin waayeen bayaan si wada jir ah lagu gol leeyahay in xiisadda lagu dejiyo ka hor intaan doorashada la gaadhin. Codbixinta oo saaka ka bilaamatay ayaa waxaa lagu wadaa in galabta maqribka lasoo xidho. Haddii doorashadan wax waliba sidii lagu talagalay ay u dhacaan, ayaa waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee si nabada ah xukunka la iskugu wareejiyo dalka Kongo tan iyo intii uu dalkaasi xorriyadiisa ka qaatay dalka Binjir ee 1960kii. Madaxweynaha imika xilka haya ee Joseph Kabila ayaa xilka kala wareegay aabihii Laurent kadib markii la dilay 2001dii. Taasi waxaynu ugu eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay habeenkani caawa. Waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaantayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.